Kiisa nin shaxaad ku dooniyo ninkii duudka ku xamaashay dabka ii huriya waa iga dameeye duul ku jirinaya digsina aan ku shubanoo cagaar daanka ku aruushay dabaalnima halkaasay degtoo doqooni waa hoogtay.
Anigu waxaan bildiifsanahay jaadku totally meellaba inaanu ku wanaagsanayn, xag diimeed, xag dhaqaale, xag shaqo, xag caafimaad, xag mujtamac, midnaba inaanu ku wanaagsan.
Qofkan jaadka cunaya dadka aad buu uga dambeeya xagga dhaqaale hadday noqoto, hadday guri noqoto, oo had iyo jeer cidluu taagan yahay qofkan jaadka isku ilooba. Oo rag badan baa la sheegayaa oo majlisyada dhex seexda inta ay maaragtay dee gurigoodii ay ka dayoobeen oo ay sidii maaragtay dadkii duurka seexanayoo kale ay noqdaan intay isku iloobeen balwadda. Taasina dhibaato ayay u keentaa. Waa hadday dumar noqoto iyo hadday rag noqotoba, labadaba way leedahay.
Wuxuu nagu keenay qaadku nolol ka dhacitaan, inay Soomaalidii noloshii ka dhacaan. Waxaana u badan dadka nolosha ka dhacay dadka qaadka isticmaala.
Ninkii haddii uu qaylo, waajibaadkii uu ku lahaa ubadkiisa iyo reerkiisu ma gudan karo. Oo yacniga dee waa kan iska wakhtigiisii u qaybsami maayo, maruu hurdo iyo maruu qaylayuunbay noqonaysaa.
Qoysaska dhibaatada oo u geystay wax la koobi kara ma ahanin. Dumarkii iyo raggii waa uu kala diray. Ninku teer iyo maanta wuxuu ku jiraa marfashka.
Soomaalida waxay tiraa laba qaawan isma qaado. Qaadka ninka cuno inuu qaawan yahay waa ogyahay, kan kalena ma qaadi kariyo. Amba naag ha qabo, waxba uma tari karo, ama nolol kale ha raadsado, iskool ha dhigto, amba ha dhigto waxbarasho, amba shaqo ha raadsado, waxba ma tari karo.
Qofkii dee markii uu busy ka dhigay ee uu busy yahay qofkii, habeenkiina fadhiyo ama maalintiina fadhiyo, habeenkiina jiifo, saamaley uu ku jiro, dee ma shaqaysanayo maalintii oo shaqabaa ma interest garaynayo, uma baxaayo.
Calool maareed ciddiisiiya, calool maareed asow cagaar gatow cuna ciddiisiiya, calool maareed asow cagaar gatow cuna.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walba adduunka aad ka joogtaan aad naga daawanaysaanba, kusoo dhawaada TV-ga caalamiga ah ee Somali Cable. Waa barnaamijkeenii wacyigelinta iyo la dagaalanka iyo ka hortagga qaadka halaaba galab walbo Khamiisa xiliyadan oo kale aanu hawada idin soo marin jirnay. Barnaamijkaana sida aad ku taqaanaanba ah barnaamij lagu dhiirinayo laguna boorinayo inay dadku iska daayaan daroogadaasna ragaadisay oo dalkeeni dumisay oo asaageen naga reebtay. Ayaan galab walba waxaan ku raadinaa bal xal sideebaa lagu heli karaa. Qodobada aan galabta kusoo qaadanayna waxaa ka mid a dowladda Kenya oo walaac weyn ka muujisay kadib markii qaadka laga joojiyey gobolka Bakool, magaalada Xudur, iyadoo weegii lasoo dhaafay oo dhan aysan hal qaada kasoo degin, diyaaraddii qaadka joogi jirtana ay weliba garoonka ku xaniban tahay maadaama ayd ku xadgudubtay. Arrintaas ayaanu waxaanu ka wareysan doonaa Xildhibaan Aadan Cabdi Gaas oo xildhibaan golaha deegaanka degmada Xudur ku sugan, haddii Alla idmo. Waxaanu kaloonu ka haynaa joornaalka ugu weyn oo wadanka Kenya oo qoray isaguna inuu walwal weynna ka muujiyey qaadka laga joojiyey magaalada Xudur, iyagoo ku tilmaamay arrintani inay keenayso walaac weyn ay ku hayso beeraleyda qaadka, iyagoo ka baqaya, waa sida ay hadalka u dhigeen, waxaan ka walwalsannahay ayay dhaheen inay gobolada kale ku daydaan oo arrintan joojinta qaadku noqoto mid Soomaaliya oo dhan ka dhaqan gasha. Waa sida aan anaku jecelnahay oo rajaynaynay. Haddaba maxaa laga baran karaa gobolka Bakool? Waxaan maqli jiray hees la tiriyo la oran jiray Garow, magaalada Garowe laga qaado, la oran jiray "Ku dayo Puntland". Maanta waxay maraysaa "Ku dayo Bakool", uga dayo sida ay daroogada u dabargooyeen. Gobolka Bakool, magaalada Xudur, dabcan mas-uuliyiinteedii, guddoomiyaheedii, ciidamadeedii, culimadeedii, golihii deegaanka, ururadii dhalinyarada, bulshada, gidigood inta la isu tegey baa la yiri: "Warbal dalka iyo dadka intiisa kale noo kaadiyey, degmadan maxaa inoo dan ah? Intaasoo boqoloo kun baa nooga baxda, intaasoo dhaawaca iyo dhibaataa iyo khasaare iyo maskax farad iyo waali iyo qoys burbur buu noo keenay. Innaga reer Xudur ah maxaa inoo tala ah?" Go-aan wada jira ayay ku qaateen, waxayna ka joojiyeen aeroboorkooda. Dabcan qaad kotarabana magaalada wuu imanayaa oo 90 kilomitr aeroboorka u dhow baa u jira uu kasoo dego. Arrintaas waxaanu ka wareysan doonaa Xildhibaan Aadan Cabdi Gaas, qadka taleefonka ayuuna soo geli doonaa insha Allah mar dhow. Waa Xildhibaan Aadan Cabdi Gaas, degmada Xudur ahna Guddoomiyaha, waxaan leeyahay xildhibaan golaha deegaanka, Xildhibaan Aadan Cabdi Gaas, waa maqlaysaa waan u malaynaya.
Si wacan baan ku maqlay, Abukar Cawaale.
Araggaagu waa noo abshir, soo dhawow. Bal nooga waran magaalada Xudur, waa maxay caqabadihii idinka hor yimid, waa maxay faa'iidooyinka laga helay qaadka la joojiyey?
Aad baad umahadsan tahay, Abukar Cawaale. Adiga iyo bahda Somali Cable waan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan Soomaali meel kastoo joogto. Waxaan leeyahay qof kasta meeshuu jooga Allaha ku ammaansado. Tan kale, intaadan su-aashaada ka jawaabin, waxaan uga faa'iidaysanayaa fursaddan inaan u hambaliyeeyo walaalaha Somaliland doorashada sida quruxda badan ay u qabsadeen ololaha iyo doorashada. Dhammaan guddiga doorashooyinkana waan u hambalyeynaya. Dhammaan waxaan leeyahay guul Somaliland. Markaan usoo gudbo su-aashaada, waad og tahay degmada Xudur waa markii ugu horreysay ma ahan ay qaadka la tacaalayso. 2014-kii mar baa la isku dayey, 2015-kii qaad badan oo diyaarad barkeeda oo mar la keenay xataa oo airboortka lagu gubay way jirtay. Hawl muddo socotay bay ahayd hawshan in maanta lagu guulaysto.
Waa gartay.
Maanta bulshaday ka timid, maamulka degmada Xudur iyo ururada bulshada oo iswata oo odayaashu hogaaminayaan ururada bulshada ayaa go'aansaday in qaadka magaalada laga joojiyo, dhibaatooyin uu ku hayo awgeed looga joojiyo. Saas awgeed marka waa laga joojiyey. Haddeer 2 bilood ku dhawaad bay maraysa, adigu bil iyo bar meelahaas ay maraysaa haddeer inta laga joojiyey magaalada qaadka.
Maxaa isbedeloo dareenteen marka magaalada?
Waad mahadsan tahay. Horta isbedelka aan dareennay wuxuu u badan yahay isbedel positive ah mase wanaaga buu u badan yahay. Sidaad la socoto, horta qaadka dhib badan buu aafuu ku hayaa Soomaali. Dhibka wax badan oon kaga raysanay haddaan ku hormaro, annaga ka dawlad hoose ahaan waxaan horta kaga raysanay waxaan kaga raysanay qashinkii aan kaga raysanay. Habeenkii oo dhan magaalada sida qood loogu cunayo, subxii waxaa la toosayaa caagado, kuwo shaah ku jiraan, kuwo maaragtay wax kale ku jiraan, kuwo ay xataa hadday la doono nijaaso ay wax ku jiraan oo waddooyinka iska daadaadsan, caleentii oo meel kasta taalla, oo annagii oo nalagu eedeynayo maamulkii dawladda degmadaa tihiin oo golihii deegaanka ee degmada loo soo doortay, nadaafad daradu maxay tahay bulshadana dhahaysa, oo habeen kasta ah oo habeen kasta joogta ah. Horta taa waa kaga raysanay. Bulshadiina waxay kaga raysteen lacagtii ka baxaysay bay kaga raysteen. Sidaad page-kaaga kusoo lifaaqday The Standard qoraalkay kasoo sameeyeen lacagta, insha Allah adaab faahfaahin doona taas. Lacag badan oo magaalada kaga baxaysay baanu kaga raysanay. Ciidamadii oo iska qayilayay oo fadhiyay oon hawlba qabanayn baanu kaga raysanay. Wax badan baa lagaga raystay, lama soo koobi karo.
Aad iyo aad. Maxay ahaayeen caqabadaha idinka hor yimid? Maxaadse is leedahay gobollada kale ama maamul goboleedyada kale baaq aad u diraysaan oo idinka baran karaan, casharka idinka baran karaan muxuu yahay?
Waad mahadsan tahay, waa su-aal muhiim ah. Tusaale yar baan soo qaadayaa anigu oo dadka dhahaya qaadkan dad baa ku tiirsan, dad baa dhaqaale ka helaya, waa lagu tiirsan yahay bay dadku dhahaan. Haddeer sanadkan gudihiis July iyo August bishay ahayd anigu ma garanayo, Soomaaliya koonfurta inta kale moogi, koonfurta internetka ka maqnaa. Internetka baahida loo qabo iyo baahida macnaha dadka ku xiran internetka iyo dadka qaadka ku xiran waxaa badan dadka internetka ku xiran baa badan. Dadka meheradooda iyo ganacsigooda ku xiran yahay internetka iyo inta lacagee la khasaaray waa lala socdaa. Internet baa laga maarmay intaasoo maalmood, guri oo wax laga cuno la waayey may jirin, dad shaqa la-aan ku dhacday may jirin. Baahida loo qabo qaadka iyo baahida loo qabo internetka casrigan waa la ogyahay. Internet baaba laga maarmay. Hadda tusaalehaan Somaliland waxaa laga maarmay social media laga maarmay haddeer muddo xiran. Marka waxaan leeyahay waxan waa wax la joojin karo, waa wax laga maarmi karo. Dad waxaa jiro 20 sano soo cunayay haddeer cunin, dad ka ganacsan jiray oo aan ka ganacsan baa jira. Waa wax fudud in la reebo oo la celiyo oo laiska daayo ay fududahay weye. Maamulada hadday ukacaan, bulshadana ay ku garab istaagaan, anigu waxaan isleeyahay waa la joojin karaa baan aaminsanahay.
Dhinaca kale waxaa la yidhaahdaa hooyooyin dhan baa ku tiirsan oo qaadkaas gada. Hooyooyinkii ka degma ahaan xaaladooda ma u kuur gasheen? Ganacsi noocee ay ku bedesheen? Maxay qabtaan hadda?
Waa mahadsan tahay, Abukar. Horta waa challenge-iga maaragtay su-aasha ugu badan ee dadka maaragtay qaadka u ololeeya inuu sii jiro mase wadanka la keeno ay dadka soo hordhigaan ugu badan waxa weeye dad baa ku tiirsan, dad baa noloshooda ku tiirsan tahay, dad baa caruur iskuol ka bixiya, dad baa reerahooda ka biila. Waa su-aasha ugu badan ee ay keenaan. Annaga ka degmo ahaan horta Xudur Mid baan ku faanaa, waxaan ku faanaa maamulka iyo bulshada way isku xiran yihiin.
Maasha Allah.
Bulshada iyo maamulka wada shaqayn baa ka dhexaysa. Ilaah baa mahadlay, haddeer intay dawladdu joogtay meel Soomaaliya oo aan fal maaragtay asasin ahayn, fal adigu dil laso qorshaysan aan ahayn, dil qorshaysan kama dhicin Xudur, kama dhicin intay dawladdu haysatay. Qarax warkiisa daa kamay dhicin. Taana waxaa keenaya bulshada iyo maamulkaas waafaqsan. Ururada bulshada iyo maamulka waxay isla go'aansadaan oo ay meel mariyaan way socdaan. Bulshadii markaan u sheegnay oo degmadu u sheegtay, ay tiri inta ay ku hayso, dhibka ay ku hayso ayaa ka badan laba reer iyo saddex reer iyo afar reer mase 100 reer ba dhe, 100 reer intay quutaan mase ay wax ka soo galaan, 100,000 oo qoys oo ay dhib ku haysa arrintan ka badan. 100 qoys oo biil ka helaya, 100,000 oo qoys bay saameynaysaa. Marka vocational training baa jira, waxyaabo oo dumarka loo tababaro oo harqaanku ka mid yahay, farshaxanku ka mid yahay, waxyaabo badan oo jiro oo haddeer degmada u qorshaysan. Qof alaale qofkii arrimahaas joojiyey degmadu inay uga faa'iidayso qorshuhu yahay baa jira.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa Xildhibaan Aadan Cabdi Gaas. Guul baan idiin rajaynayaa, shaqo fiican baad wadaan, waxaana leenahay ku dayda magaalada Xudur. Aad baad u mahadsan tahay, mudane xildhibaan. Waa guul weyn baan leenahay, hambalyo ayaanu u leenahay. Waxaan soo qaadanaynaa joornaalka weyn Standardka la yiraahdo waddanka Kenya, oo iyagu markii ay Bakool qaadka joojisay, beeraleyda qaadku, iyagu markaan leeyahay waa beeraleyda qaadka oo arrintaa ka hadlaya, ayaa waxa ay dhaheen, waa sidaa joornaalkan kasoo xiganayna, farsamo yaqaanka ayaa na tusi doone. Waxaanu aada uga walaacsannahay, dhaheen, magaalada Bakool oo qaadka laga joojiyey, taasoo lacagta ka soo xaroota ay ahaan jirtay $300,000 quarterkii. Quarterkii waxaa laga wadaa afartii biloodba $300,000 lacag ah ayaa kasoo xaroon jirtay, dheheen. Taas waxaa nooga sii daran, bay dheheen, arrintan Bakool oo successful noqota oo uu qaadku sidaas uga sii maqnaado, haddii aan laga hortegin oo aan wax laga qaban, waa iyagoo dowladda Kenya baaq u diraye, haddii aan ergo loo dirin oo aan wax laga qaban, taasi waxay keeni kartaa, bay dhaheen, Bakool hadday sidaas ugu guuleysato inay degmooyinka iyo gobollada kale ku daydaan oo qaadkii beeraleydii ay waayaan Soomaaliya meel ay qaad u dhoofsadaan. Walaacaas waxaa muujiyey, waa sida aan kasoo xignay joornaalka waddanka Kenya ee Standard. Farsamo yaqaanka ayaan ka codsanayaa inuu na tuso. Waanu idiin soo socona, waa uu idiin soo wadaa. Waa sida aan kasoo xiganay joornaalka Standardka ee waddanka Kenya. Farsamo yaqaanka ayaan mar kale ka codsanayaa inuu noo soo bandhigo. Waxay ku celceliyeen oo walaac weyn la ka muujiyeen Xudur oo qaadka laga joojiyey. Xudur oo qaadka laga joojiyey waxay khatar ku keeni kartaa, bay dheheen, arrintaasi inay fido oo gobollada kale oo gaarto Soomaaliya. Adigu sidee baad u aragtaa, daawanayo? Annagu waxaan jecelnahay arrintaas inay fido. Anigoo dabcan ku hadlaya magaca ololaha Qaadiid ayaanu waxaanu leenahay madaxda iyo mas-uuliyiinta Xudur hambalyo ayaanu leenahay, guul ayaadna gaarteen, kuna adkaysta go-aankiina. Arrintaasi inay fido oo gobollada kale idinkugu daydaanna waaba arrinta aan u baahannahay in gobollada kale ku dhaqaaqaan, waana arrinta aan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryayno inaad noqotaan hoggaankii bilaabay joojinta qaadka, gobollada kalena ay ku daydaan gobolka Bakool iyo magaalada Xudur. Dabcan beeraleyda Kenya waa garan karaa, dantooda iyo dalkooda ayay ka hadlayaan. Waa joornaalka ugu weyn ee Standardka ayaanu kasoo xiganay. Farsamo yaqaanka ayaan mar kale ka codsanayaa inuu iisoo gudbiyo. Sidoo kale dhinaca kale aad baan uga xumahay dhinaca farsamada awgeed, joornaalkaas gadaal ayaan idinkala wadaagi doonaa. Dhinaca kale xildhibaanada dowladda federaalka ayaa iyaguna walaac weyn ka muujiyey muuqaalkaas joornaalka ah aan kasoo xiganay. Maadaama aan idiin sheegnay, waa ka sugaynaa, waana naloo soo gudbin doonaa insha Allah, waa referensiga iyaga. Dhinaca kale waa bil Ramadaan baa soo socotaa la yiri, inkastoo waqti dheer ka mudan yahay. Ma mudan tahay in qaadka la joojiyo bisha Ramadaan? Maxaa loo ogolaaday Soomaaliya in biibitooyinkii iyo hooyooyinkii shaaha gadan jiray la yiraahdo biibitooyinka waa la xirhayaa, sambuus iyo shaaha iyo xanjada iyo lama gadan karo, iyo caanaha iyo suuqa laguma gadi karo, waa bil Ramadaan? Haddii saas la yiri way mudan tahay, waa run. Laakiin maxaa loogu ogolaaday Kenya iyo Etoobiya inay waddanka gudihiisa daroogo ku gataan bisha Ramadaan oo 7da subaxnimo daroogadu timaado? Arrintaas ma la oran karaa waa gef Diinta Islaamka loo geystay, Soomaalinimadaba iska badaayay, diinta Islaamka, dad Islaam oo sooman oo la og yahay oo bil Ramadaan jooga in diyaarado darooga ah subaxii loo keeno, iyadoo makhaayadihii la xiray, iyadoo la yidhi shaahii lama gadi karo, iyadoo la yidhi hooyooyinkii yaa xanjooyinka iyo chokolaatada iyo burka iyo bursaliidka iyo sambuuska iyo meelaha ku gadan jiray oo laga yaabo inay agoon ku koran jireen, iyadoo la yidhi sharcigu wuxuu sheegayaa waa bil Ramadaan inaan biibita la furi karin. Haddaba maxaa loogu ogolaaday? Soomaali Maxamed ay su-aashaas iiga jawaabo, dowladday su-aashaas iiga jawaabo. Haddii cuntadii daruuriga ahayd la mamnuucay oo Ilaahayba xarimay, waa ku saxsannahay, maxaa loogu ogolaaday dowladaha deriska inay daroogada ku gataan bisha Ramadaan gudaheeda? Su-aashaas waxaan rajeynayaa inaan hor dhigo culummada Soomaaliyeed shirka culummada Soomaaliyeed oo bisha December ka dhici doona magaalada Muqdisho. Arrintaas ayaanu waxaanu weydiinay qaar ka mid a xildhibaanada dowladda federaalka. Waa kan Xildhibaan Shariif Maxamed Cabdallah oo aanu su-aashaas weydiinay.
Mas-uuliyiintoodii barlamaankoodii iyo ka joojiyey in qaad lagu cuno. Marka maxaad u malaynaysaa dowladda aan soo saarin, dowladda dhaqaalaheediina meeshaas ku baaba'ay, caafimaadkii dhan kasta? Marka jaadku waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed u buraaraga. Jaadka waxaa weeyaan wax kasta isaga ka xun oo si tartiib tartiiba dadka u dilay.
Maalmaha Ramadaanka oo kale, soonka, maqaayadaha waa la xiraa magaalada, laakiin qaadka barqadiyaa la iibiyaa. Dowladdu ku dhiirata arrintaas inay tallaabo ka qaaddo?
Dowladdu waxaa weeyaan horta haddii go'aan la qaato waa lagu dhiiran karaa. Go'aankii baa maqan maaha meelo badan oo dadkan kaleeto oo qoryaha wata ay maamulhayaan laguma gado. Ummad cuni jirtayn way joogtaa. Magaalooyin badan oo maxaan ku ay joogeen, intay joogeen waa laga joojiyey. Wax u dhimanahayana ma laha. Waxaa weeyaan waa go'aan baa loo baahan yahay inay dowladda ay ka soo saarto. Marka Ramadaan iyo Ramadaan la'aanba geedka in la joojiye weeye. Haweenkii akhlaaqdoodana waa ku xumaatay, carruurtii waa ku dayacmeen, caafimaad darra, wax kastaa. Marka waxaan qabnaa dowladda inay arrintaasi ay mudnaanta koowaad ay siiso qorshaheedii ay kula dagaalamayso, maxaan ku raha, mukhaadaraad.
Aad ayuu u mahadsan yahay waryaheena Cabdicasiis oo xildhibaanka la kulmay. Xildhibaankana guuleyso ayaanu leenahay, insha Allah. Waanu sugaynaa referencega articleka, farsamo yaqaanka ayaa noo soo wada, insha Allah, maadaama aan niri waxaanu ka soo xiganay journaalka weyn ee Standard ee waddanka Kenya. Insha Allah waa idiin soo bandhigi doonaa journaalkii aanu ka soo xiganay. Mar kale ayaan u mahad celinayaa Xildhibaan Shariif Maxamed Cabdallah. Waa waajib saaran xildhibaanada Soomaaliyeed, waa waajib saaran xildhibaanada Soomaaliyeed oo ku dhaartay, kitaabka gacanta ku geliyay inay ka shaqaynayaan danta dadka iyo dalka, inay keenaan mooshin looga hadlayo horta qaadku ma danbaa, ma dhibbaa, ma dheefbaa? Bal joojintiisa xagga ii dhiga. Caqabadda ugu weyn oo na hor taalla haddii ay tahay amni, Xasan Sheekh Maxamuud bu ayuu ahaa madaxweynihii hore ee dowladda federaalka. Qaadku wuxuu dhibaato ku hayaa buu yidhi amniga, amniga, amniga. Saddex mar buu ku celiyey. Wuxuu dhibaato ku hayaa dhaqaalaha, wuxuu dhibaato ku hayaa qoysaska, wuxuu dhibaato ku hayaa wax walba oo la isku dayayo inay dowladdu ku dhaqaaqdo. Dowlad shacab baa timid oo danta dadka iyo dalka ka talinaysa. Dowlad shacab baa timid oo shacabku soo doortay oo leh waxaanu u dhagan laganu lahay oo aanu dhagaysan doonaa oo aanu tixgelin doonaa guuxa iyo codka shacabka, sababtoo ah dowladduba waxay ku timid rabitaan shacab. Rabitaanka shacabkana waa u dhagan nugulnahay. Ra-iisul Wasaare Khayre ayaa yiri, Ra-iisul Wasaare Madaxweyne Farmaajo ayaa yiri. Su-aasha iyagaan dib ugu celinaya: danta dadka iyo dalka miyaa ku jirta in daroogana loo keensado? Shalay ayaa la ansixiyey miisaaniyadda dowladda oo ku dhow 270 milyan oo dollar. Ma og tahay labalaabkeed in qaad looga qaato Soomaaliya? Labalaabkeed, saddex laabkeedba haddaysan ahayn, in ka badan miisaaniyaddii dalka in daroogan aan ku gadanno. Sidee baynu dalka ku dhisi karnaa? Sidee waxaa annagoo hal gacan haysano, midigtii iyadoona laabantaa rabnaa inaan bidix wax ku maamulno? Haddaynan qaadka iska qaban, waxaynu la mid nahay qof raba inuu guri dhisto oo isagoo awoodo inuu labadaba ku shaqeeyo, midigtiisii inta laabtay bidixi wax isku dayay inuu ku qabto ayaynu la mid nahay. Laakiin haddaan qaadka iska joojino, xayi afartiisii lixdiisii lixaadba ku shaqaynayaa noqonaynaa oo wax walba qabsan kara.
Xaq bay noogu leeyihiin, waan ku celcelinayaa wiig walba, wasaaradda waxbarashadayna ku socotaa fariintani. Xaq bay noogu leeyihiin caruurta Soomaaliyeed in looga digo oo manhajka waxbarashada lagu daro oo loo dhigo, iskuulaadka loogu dhigo dhibaatada uu qaadka, isticmaalka qaadku keeni karo. Waa waajib annaga waalid ahaan, dowlad ahaan, mas-uuliyiin ahaanna saaran haddeer in loo bilaabo si ay usoo kacaan generation og oo ka dharagsan dhibaatada uu qaadku keeni karo oo ka fooljigan oo ka istaagaya. Arrintaasna wasaaradda waxbarashada ayaa laga rabaa. Wasaaradda caafimaadka waxaa laga rabaa, waa qireen wasiirka, afkayga anaa kula hadlay, dhibaatada ugu weyn oo dhimirka keenta waa qaadka. Waxyaalaha qaadka aan sida kale aan u dhigo, UN-ku wuxuu sheegay saddexdii qofba qof baa wuxuu qabaa cudurrada mental healthiga la yihahdo ama dhimirka la yihahdo. Wasaaradda caafimaadka ayaa ku raacday oo tiri saddexdii qofba qof baa qaba cudurradaas dhimirka la yihahdo ama mental health problems dhibkaasi haysataa. Waxyaalaha keenana kow waxaa keena qaadka. Haddaba bal eeg, waxaa naloo sameeyey waddankeenna maalinta aidista, maalinka gudniinka, maalinka sinaanta, maalinka kan, maalinka kida. Wasaaradda caafimaadka waajib saaran weeye inay ku dhawaaqdo maalinta la dagaalanka qaadka oo wiiggaasoo dhan wacyigelin dhibaatooyinkiisa, publicationkiisa wasaaradda warfaafintu ka qayb qaadato, bulshadoo dhani gasho, culummadu muxaadarooyin jeediso, abwaanadu suugaan ka tiriyaan, ololo weyn oo massive ah wiiggaasoo dhan in lagu qaado. Waxaan wadnaa waa mind change, maskaxda dadka in la bedelo. Suugaan baa lagu bedelayaa, muxaadaraa lagu bedel, wax walba oo hub ah, oo macnaha ka wada hubka, hubkii maaha, hub yani maskax weerar ah, waa in lagu weeraraa qaadka sidii looga hortegi lahaa. Adiga daawanaya ayaa ka qayb qaadan kara. Haddii aad afarey haysid gabaryaa, haddii aad buraanburtid, waa ku soo dhaweyneynaa. Qadka taleefonkaad soo geli kartaa, waadna noo soo sheegi kartaa. Mar kalean ku noqonayaa farsamo yaqaanka haddii ay ka suurtooday walaaca ay dowladda Kenya muujisay. Insha Allah waanu idiin soo qaadan doonaa articlekaas. Qadadka taleefonka waa idiin furayaa. Barnaamijkana fikirkiina, sidee baa looga hortegi karaa qaadka maadaama ay Kenya leedahay yaan laga joojin? Waa kan joornaalku, waa Standard. Aad ayuu u mahadsan yahay farsamo yaqaan Boqor oo ila shaqaynaya. Waa joornaalka weyn ee waddanka Kenya ee la yiraahdo Standardka. Soomaaliya Bakool baa waxay joojisay qaadka buu yiri consumationkiisa in lagu cuno. Articleka haddaad sii akhrisid intaas, haddaad Google ku qoraysid articleka waad arki kartaa. Waxay walaac weyn ka muujisay, waa Kenya, beeraleyda Kenya waxay walaac weyn ka muujisay qaadka laga joojiyey Bakool. Waxayna dheheen waxay khatar ku keeni kartaa inay gobollada kale ku daydaan, waana in arrintaas laga hortagaa oo si deg dega magaalada Bakool qaadka loogu furaa. Waxa sidaas leh waa beeraleyda daroogada qaad ka ganacsada ee waddanka Kenya. Maxaa nala gudboon gobollada kale weeye? Ma inaan sida ay Kenya rabto u yeelno mise inaan ku dayano gobolka Bakool oo aan annaguna dhahno yes, Bakool waa joojisay, Baydhabana waa tan, Bu'aalana waa tan, yah, Boon Dheerana waa tan, xaafadii iyadana qaad, inaynu sidaas maaragta wax san waa la isaga daydaaye, ha lagu daydo gobolka Bakool ee magaalada Xudur. Aad ayay u mahadsan yihiin, waana mas-uuliyiin ku dayasho mudan. Qadadka taleefonka ayaan idin siinayaa. Meesha aad joogto iyo magacaaga iyo sida aad is leedahay waa lagu joojin karaa, maxaad adigu uga qayb qaadanaysaa? Suugaan afareeye ma haysaa? Weligaa qaad ma cuntay? Ma haysaa jabkii ugu dambeeyey ood ka soo martay? Ma jeceshahay inaad la walaagtid maalinkii kugu darayd? Waa ku soo dhaweyneynaa fikirkaaga iyo taladaada. Sidoo kale barta ayaad noogu soo diri kartaa, waa qaad@hotmail.com, qaad@somalicable.so ayaad kusoo diri kartaa fikirkaaga. Aad ayaad u mahadsan tihiin. Waa su-aal isweydiin mudan. Bishii Rabadaan baan ku noqonayaa. Shirka culummada Soomaaliyeed insha Allah dowladda federaal ku dhawaaqday bisha December ka qabsoomi doona magaalada Muqdisho insha Allah. Shirkaas ayaan mooshinka geynayaa. Bal culummadu Soomaaliyeed meelay joogaanba, dibad iyo dalba way isaga imanayaan, inaan dhahno war bal bisha Rabadaan idinku ku aada. Culummada Soomaaliyeeday, hooye, bal bishii Rabadaan idinku ku habsada, cimaamada kor saara, waxaad dhahdaan Rabadaan xaaraan lagu gadi maayo dalka, waaba meesha fitnada lagu haysato. 11-ka bilowda kale haddaad ku dari kartaana ku dara, laakiin bal bisha Rabadaan aan ka bilowna insha Allah. Aad baan ugu mahad celinayaa mar kale xildhibaan, Allahu mustacaan, Xildhibaan Shariif Maxamed Cabdalla, xildhibaan dowladda federaalka ah oo arrinta qaadka ka hadlay. Waana idiin soo wadnaa wiiga soo socna, xildhibaan kale ayaanu idiin soo wadnaa arrinta qaadka ka hadlay, insha Allah. Waxaad moodaa inay socoto guux mooshineed, waa mooshinkii xalaasha ah oo shacabku jeclaan lahaayeen ya inuu socdo ayaad moodaa. Markaan Xamar sii tago ololuhu bilaamana inay kasii darto, cirka isku shishareerta mooye. Insha Allah guushu waa dhowdahay ayaan leenahay. Waxaa guul ah oo wax lagu farxa ah akhbaaraha naga soo gaaraya magaalada Hargeysa, sidoo kale magaalada Garowe, Gaalkacyo, Muqdisho, Kismaayo. Waxaa guul ah maanta qaadka inuu noqday wax ninka xishoonaya uu ka faano oo ka cararo, oo xataa haddii uu qaadka cuno qof inuu u dirsado mooye uu diidayo kana dhuumanayo in suuqa qaadka lagu dhex arko, oo uu u arko nin qaad wato oo suuqa taaganoo halkaas bac qaada ugu jirta inay ceeb tahay oo la isku sawiraba. Sawiradaasna aad baan usoo dhaweynaya. Haddii aad aragtid mas-uul meel suuq, ma sheegayo guryahooda iyo privacygooda ma sheegayo, mas-uul suuqa qaadka dhex taagan, ama xildhibaan ha ahaado ama wasiir ha ahaado, haddaad aragtaan waad iisoo diri kartaan. Waa qaad@hotmail.co ama barta Facebook Qaadiid ayaad kusoo diri kartaan. Annaga ayaa shaqo ka qabanayna oo dhaleecanayna una sheegayna inaysan mudnayn adigoo mas-uula inaad suuqa qaad la taagan tahay, weliba xilliga shaqada. Haddaad aragtaan mas-uul xilliga shaqada suuqa la taagan kiilajaada ama qaad gorgorinhaya, fadlan sawirkaasi ila soo gaarsiiya. Waa shaqadayada inaanu mas-uulkaasoo kale aanu waajibkiisa u tilmaano, dhaho: "Mudane, shaqaa lagaa rabay xilligan, ma ahayn inaad suuqa qaadka taagnaato. Aad ayaa nooga xunnahay inaad arrinta ku kacdo." Waana waxyaalaha dhiiro gelinaya in bahalka laga fogaado. Bulshaduna waa inay sidoo kale sawir keliya laga qaada ma aha, waa in toos loogu tegi karaa, la weydiin karaa: "War ma waad xishoonayso? Nin weyn oo mas-uula ma tihin, maxaa xilligii shaqada?" Xilliga shaqada laftigiisa haddii aan kasoo duulno, se Ra-iisul Wasaare Khayre ayuu ahaa ra-iisul wasaaraheena kheyrka qaba ee loo bogay, ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey oo ku dhawaaqay wasiir walba, shaqaalo walba oo dowladda in uu 4ta ka hor uusan shaqada ka bixi karin, waktiga shaqadana in laga helo xafiiskiisa from 8da subaxnimo ilaa iyo 4ta galabnimo. Waxaan ka wadaa sidoo kale 2 saac oo subaxnimo ilaa iyo 10 saac oo galabnimo. Waa sida dadka qaar u yaqaanaan in qof walba goobta shaqada ku sugnaado. Su-aal baa halkaa ka soo baxaysa, waxa weeye: mudane ra-iisul wasaare, haddii aad rabtid shaqaalaha dowladda inaad u fududeysid inay shaqadooda joogaan, qaadka lagu soo deynayo 10ka subaxnimo suuqyada ha la joojiyo, ha la dhaho qaadku ha soo tago hadduu rabo, laakiin 4ta 5ta ka hor ilaa aan casar tukanno shaqadii ka soo baxno qaad suuqyada laguma soo deyn karo. Waa sharciga ay dowladda Kenya dhaqan gashatay. Dowladda Kenya baarlamaankeeda ansixiyey waxaa loo yaqaan Miraa Regulation in Kenya. Waa Google garayn kartaan Miraa Regulation in Kenya. Aad baad umahadsantihiin. Qadka telefonkaan eegaya, waa barnaamijka gabagabadiisii. Qofka ku xiga. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Waa ku noqonayaa qadka telefonka, bal qofka ku xiga, qof ku xiga. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ha, magacaaga iyo meeshaad joogto soo daa.
Abuukar Cawaale Qaadiid, aad baa kugu mahad celinayaa adiga iyo bahda telefishinka.
Waa mahadsanta.
Magacayga waxa weeye Cabdullaahi Waamo, waxaan joogaa degmada Afgoye ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Soo dhawow, Afgoye see lagu yahay?
Alxamdulilah, waa la nimcaystay, waa la rawaystay, qaadkina wuu daadsan yahay derbiyadii iyo meelihii oo dhan. Haddee waa ka.
Hadda magaalada Bakool waad aragteen, degmada Xudur, ree Afgooye, maad qudaarta cuntaanoo nimcaad ba haysataana qaadka daysaan. Golaha deegaanka arrintaas ma laga ololeyn karaa? Golaha degmada un hadda waxay maraysaa degmo walba, tuulo walba, magaalo walba inay iyadu xel isa saarto.
Waa mahadsan tahay. Marka hore waxaan umahad celinaynaa reer Bakool, maamulkooda, shacabkooda oo ka dhiidhiyey qaadka iyo dhibaatada uu leeyahay bulshada. Marka aadaan ugu mahad celinaynaa, waana arrin ku dayasho mudan.
Aad iyo aad, Cabdullaahi, adigana waxaanu ku magacaabaynaa qaadiidka Cabdullaahi Qaadiid ee magaalada Afgooye. Insha Allah waana soo booqan doonaa Afgooye sanadkan intuusan dhammaan bisha December gudaheeda. Waxaana rajaynayaa inay dhalinyaradu kacdoonkaas wado oo la fidiyo oo qaadiidyo badan soo baxaan, insha Allah.
Aad iyo aad, insha Allahu tacala, aad waa mahadsan tahay.
Guul baan ku rajaynaya, saaxiib. Waa Cabdulaahi oo magaalada Afgooye naga soo wacay. Insha Allah, ahmiyadda aan riixayno, dhiiro gelinayno, waa in meel walba kacdoon. Xudur ha u horeyso, magaalooyin kale oo baa jira runtii tallaabooyin qaaday. Magaalada Goldogob baa ka mid ah, qaad free zones baa la sameeyey. Meel walba qaad, hal meel oo surun yar oo magaalada ka baxsan keliya baa qaadka lagu gadi karaa. Magaalada Carmo baa ka mid ah, gaariga qaadka wadaahi magaalada ma istaagi karo. Garow wuu ka yimaadaa jidka dheer, kontaroolka markuu soo gaaraa laba askari la saara, na dhaaf baa la adeer, qurunkaaga bow, qurunkaaga iyo qashinkaaga nala dhaaf. Kontaroolka kale markuu gaaro baa askartu ka soo haraan. Magaalada dhexdeeda Carmo inuu istaagayo waaba khalad, waaba sharci darro. Marka hididiiladu way socotaa, ku daydaan leenahay. Carmo dadkii waa waxaan leeyahay meesha la yidhaha hadda Bakool, dadkii waa cadcadaadeen, raggii waa xogxoogeysteen, carradu nabad bay noqotay, magaalada fiidkii baa laga saxaysaa. Waad maqlayseen xildhibaankii golaha deegaanka, qashinkii iyo dhalooyinkii iyo candhuuftii iyo taqsiintii iyo haragadii iyo sigaarkii meel walba daadsan. Meesha ay raggu ku cunaan waxaad moodaa gole xoolo ku hoydeen, wax saalo iyo diga iyo najaas taalla. Ya waa marfish oo kale, annagu waa dhex fadhin jirnay. Marka waxaasoo dhan baa yaraanaya. Marka waxaan leenahay magaalo walba xilkeeda iska saarto. Qadka taleefonkan mar kale u gudbayaa dhinaca taleefanada, waa gabagabadii barnaamijka. Qofka ku xiga. Halo, asalaamu calaykum. Aad baad u mahadsan tahay. Waa gabagabadii barnaamijka. Waxaan u mahad celinayaa Xildhibaan Aadan Cabdi Gaas oo degmada Xudur barnaamijka nagala qeyb qaatay, xildhibaan golaha deegaanka ah. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Shariif Maxamed Cabdalla, xildhibaan dowladda federaalka, Shariif Maxamed Cabdalla oo asna barnaamijka nagala qeyb qaatay. Waxaan u mahad celinayaa intiina soo wacday, waxaan u mahad celinayaa inta aysan u suurogelin, waxaan u mahad celinayaa intiina daawanaysa oo meel walba aad joogtaanba. Waa inoo Khamiista dambe haddii Alla idmo. Weegaga soo socdana barnaamijka la dagaalanka qaadka wuxuu idinkaga imaan doonaa toos magaalada Muqdisho haddii Alla idmo. Soo duceeya, guuleysta meel aad joogtaanba, quba qaadka qarankeena aan dhisano. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mas-uuliyiintoodii baarlamaankoodii iyo ka joojiyey.
Iyo yeelkiisa nin shaxaad ku dooniyo ninkii duudka ku xamaashay dabka ii huriya waa iga.